Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta laho meel walba oo aad naga daawanaysaan. Khiyaarey, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aynu kaga hadli doono 10-ka ciyaaryahan ee ugu labiska qurxoon horyaalka Soomaaliya Premier League. Caabuqa coronavirus wuxuu hakadgeliyey guud ahaan kubaddii cagta caalamka. Horyaalka Soomaaliya Premier League sidaas lamida saameyn ayuu ku yeeshay. Waxaan bal fiirin doonaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu labiska qurxoon horyaalka Soomaaliya Premier League. Laacibka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Geesey oo loo yaqaano Xasaasi, kana mid ah kooxda kubadda cagta Horseed, ayaa kusoo baxay dadka ugu labiska qurxoon. Ninka labaad waa Cabdikariin Cabdalla Qubaay, isna waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Laacibka saddexaad waa Bile Muxudiin Buraale, waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Rajo. Ciyaaryahanka afraad waa laacibka difaaca uga ciyaara kooxda dowladda hoose ee MCC, ciyaaryahan Banu. Ninka shanaad waa Axmed Xasan Macaani, isna waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Ninka lixaad waa ciyaaryahan Farxaan Duqow, waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Horseed. Laacibka toddobaad waa Qays Macalin Cabdulle, waxa uu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta ee MCC. Ciyaaryahanka sideedaad waa laacibka lagu magacaabo Mayma, waxa uu ciyaaraa kooxda Horseed. Ninka sagaalaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jabriil Xasan Fariid, waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Ninka tobanaad aynu qormadeena, daawadayaal, kusoo gabagabaynayno waa laacibka Sholi, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Guud ahaan ciyaaraya intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka tobanleyda aan kaga hadlaynay 10-ka ciyaaryahan ee ugu labiska qurxoon horyaalka Soomaaliya Premier League. Daawada, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb.